Kulan duceed ay wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Itoobiya Axmed Ciise Cawad iyo Doctor Workneh Gebeyehu ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa lagu qorsheeyey in labada dal ay si wada jir ah daaha uga qaadaan, islamarkaana ay samaystaan guddi wasiiro ah oo isku dhaf ah oo kulamo joogto ah yeesha laga bilaabo horraanta bisha Maaj ee sanadkan 2018. Kulanka oo ahaa mid gaar ka ah kulamada fadhiga 32aad ee golaha fulinta Midowda Afrika ayaa Doctor Workneh, wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya, soo jeediyey inay samaystaan guddi wasiiro ah oo isku dhaf ah oo kulamo joogto ah qaato, iyo in odayaasha Soomaalida ay soo boqdaan dalka Itoobiya si loo helo isdhexgal bulsho oo dadka dhexdiisa ah. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in xiriirkan wadashaqeynta ah labada dal uu gaaray heer sare, isaga oo ammaanay kaalinta Itoobiya ay ka qaadato nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya iyo dunida oo dhan iyo dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee ku aadan xiriirka labada dal. Warkan ayaa lagu daabacay bogga rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya.